Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh, maantay waxaan ila wadaagi doonaa cashar Carabi ah. Casharkeenna waxaan ku sharixi doonaa man, maa iyo hal. Waxaan gelin doonaa tusaalayaal si si fiican loogu sii fahmo. Sidoo kale waxaan sharixi doonaa qaabka ugu fudud ee loo adeegsan karo. Haddaba kusoo dhowaada casharka.
Walaal, kusoo dhowow kanaalka Dugsi Online. Kanaalkan Dugsi Online waxaan kusoo gudbinaa casharo aad loo soo diyaariyey oo ku saabsan barashada luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga iyo sidoo kale tiknolojiyadda. Si ay kuu soo gaaraan casharadeennu si deg deg ah, ha iloobin inaad kanaalka subscribe dhahdo, sidoo kalena videoga like saarto. Mahadsanid.
Man waxaa loo adeegsadaa wixii aqli leh. Wixii aqli leh ayaa loo adeegsadaa man. Maana waxaa loo adeegsadaa wixii aan aqli lahayn. Hal waa adaatu su'aal. Su'aal ayaa lagu weydiiyaa. Markii aad rabtid inaad su'aal qof weydiiso ayaa ka hormarinaysaa. Man haadaa? Kani waa kuma. Man marka macnaheedu wuxuu noqonayaa waa kuma, maana maxaa ayuu noqonayaa. Marka waa arki doonaa tusaalayaasha. Haadaa waa kan. Haadaa waa kan. Wax dhow ayaa lagu ishaaraa haadaa. Weliba wixii lab ah ayaa loo adeegsadaa, ama wax lab ahaan loo isticmaalo, ama wax lab ah ayaa loo adeegsadaa. Haadihina waa macnaheedu waa tan. Haadihi macnaheedu waa tan. Waxaa loo adeegsadaa iyadana wixii dhadig ah iyo wixii dhadig ahaan loo isticmaalo. Waa arki doonaa waxaan ula jeedo wixii dhadig ahaan loo isticmaalo. Haadaa macnaheedu waa kan. Haadihina macnaheedu waa tan. Wixii dhow ayaa loo adeegsadaa oo lagu ishaaraa. Daalika waxaa loo isticmaalaa wixii fog. Daalika waxaa lagu ishaaraa wixii fog. Tilkana waxaa lagu ishaaraa sidoo kale wixii fog. Marka waxay ku kala bedelan yihiin, daalika wixii lab ah ayaa loo isticmaalaa, daalika kaas, ama wixii lab ahaan loo isticmaalo. Tilkana waxaa loo isticmaalaa wixii dhadig ah, tilka taas, ama wixii dhadig ahaan loo isticmaalo. Tusaale ahaan, man haadaa? Kani waa kuma. Haadaa rajulun, kani waa nin. Hadda rajul waa lab, laakiin markii tusaale ahaan aa qalam dhahdo, hadda qalam oo kale ama kitaab, haadaa ayaa u isticmaalaysaa. Marka ayagu waa wax markii la ishaarayoo kale waxaa loo isticmaalaa sidii labkii oo kale, oo waxyaalaha ama ashyaada waxaa loo adeegsadaa labka lagu ishaaro. Haadaa marka, haadaa rajulun, kani waa nin. Haddaa qalam, qalin aa aragtoo kale ama kitaab, haadaa kitaabun ayaa dhahaysaa, kani waa kitaab. Macnaha haadihi looma adeegsan karo, oo haadihi wixii dhadig ah ayaa loo isticmaalaa. Marka haadaa rajulun, kani waa nin. Man haadaa? Kani waa kuma. Haadaa rajulun, kani waa nin. Haadaa waladun, kani waa wiil. Haadaa waladun, kani waa wiil. Haadaa waladun, kani waa wiil. Haadaa Axmed, kani waa Axmed. Haadaa Axmed, kani waa Axmed. Haadaa muhandis, kani waa injineer. Haadaa muhandis, kani waa injineer. Haadaa mudaris, kani waa macallin. Haadaa mudaris, kani waa macallin. Haadaa dabiibun, kani waa dhakhtar. Haadaa dabiibun, kani waa dhakhtar. Marka man haadaa markii aad dhahdo, waxaa ku jawaabi kartaa mid ka mida jawaabahan: haadaa mudaris, kani waa macallin. Haadaa dabiibun, kani waa dhakhtar. Man marka wixii caqli leh ayaa loo isticmaalaa. Waa arki doonaa maa oo haadaa qaadanaysa, laakiin markaas waxaa loo isticmaali doonaa wixii aan caqli lahayn, oo sida qalim iyo kitaab iyo waxyaalahaas ayaa u isticmaali kartaa. Maa haada ayaa markaas dhahaysaa. Maa haada? Haadaa kitaabun. Maa haada? Haadaa qalamun. Laakiin man haddii aad dhahdo kaliya, waxaad ku jawaabi kartaa inaad ishaarto wixii aqli leh. Man haada? Haadaa masjidun, kani waa masaajid. Haadaa masjidun, kani waa masaajid. Haadaa beytun, kani waa guri. Haadaa beytun, kani waa guri. Haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Haadihi ma dhihi kartid meeshaan. Haadihi masjidun ma dhihi kartid, sababtoo ah waxaan dhahnay haadihi waxaa lagu tilmaamaa wixii dhadig ah ama dhadig ahaan loo isticmaalo. Man haadihi? Tani waa tuma. Haddii aad gabar aragtoo kale, waxaad dhihi kartaa man haadihi?
Tani waa tuma? Jawaabtaadu waxay noqon kartaa haadihi bint, tani waa gabar, ama haadihi Faadima, tani waa Faadimo. Haadihi daalibatun, tani waa ardayad. Haadihi mudarisatun, tani waa macalimad. Haadihi dabiibatun, tani waa dhakhtarad. Marka haadihina waxaa loo adeegsadaa wixii dhadig ah. Si ay kuugu fududaato, haadihi waxaad u adeegsataa wixii ta'gaab ay la socoto, ta marbuuda, ta'dan wixii ay la socoto ayaa haadihii u adeegsan kartaa. Waxaas waxay noqon karaan wax dhadig ah ama sidii dhadig ahaan loo isticmaalo. Hadda sabuura, sabuurad, ta'gaab ayaa ugu dambaysa. Marka haadihi ayaa u adeegsanaysaa. Haadihi wixii ta'gaab ugu dambayso o dhan inta badan haadihi ayaa u adeegsan kartaa. Man haadihi? Tani waa tuma? Haadihi bintun. Marka man haadihi markii aad dhahdid oo man aa adeegsatid, man waxaan dhahna waxaa loo isticmaalaa wixii aqli leh. Marka waxyaalahan oo dhan hadda waa wax mataqaanaa bini aadan tilmaamaya, waa wax aqli leh. Marka man haadihi, tani waa tuma? Haadihi bintun, tani waa gabar. Haadihi Faadimatun, tani waa Faadimo. Haadihi daalibatun, tani waa ardayad. Haadihi mudarisatun, tani waa macalimad. Haadihi dabiibatun, tani waa dhakhtarad. Maa waxaan dhahnay waxaa loo isticmaalaa wixii aan aqli lahayn. Waxaas ayaa waxay u kala baxahayaan markii haadaa lagu daro iyo haadihi. Ayaga ayaa waxay u kala baxahayaan waxaan caadi ahaan ma waxaa loo isticmaalaa sidii dhadigii miyaa loo tilmaamaa mise sidii labkii ayaa loo tilmaamaa. Marka maa haadaa markaa dhahdo, waxani waa maxay? Maa haadaa, kani waa maxay? Haadaa qalamun, kani waa qalin. Haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Maa haadihi, tani waa maxay? Haddii waxa aad ishaarayso ay yihiin wax ta ugu dambayso aan aqlina lahayn, markaas waxaad isticmaalaysaa maa iyo haadihi baa isku daraysaa. Wuxuu markay aqli leeyihiinna maxaa halkan ku beddelaysaa? Man ayaa halkan ku beddelaysaa. Man haadihi ayaa dhahaysaa. Markaas wixii lagu tilmaami doonaa waxay noqon doonaan wax aqli leh, sidii kuwii hadda aan soo marno oo kale, haadihi daalibatun oo kale. Laakiin haddii maa halkan laga dhigo, haadihina halkan ay ka sii dambayso, wixii ay ishaartaa waa wax ta ugu dambayso, haddana waa wax, macnaha waxaan ula jeedaa, waa wax aan aqli lahayn oo sidii dhadig loo tilmaamo. Waa intaas kaliya inaa fahanteen ayaan rajaynayaa. Haadihi tan xaqiibatun, tani waa boorso. Haadihi naafida, tani waa dariishad. Marka xaqiiba waa boorso, haadihi naafida tanna waa dariishad. Marka naafidana waa dariishad, xaqiibana waa boorso. Maa haadaa, kani waa maxay? Haadaa qalamun, kani waa qalin. Haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Maa haadihi, tani waa maxay? Haadihi xaqiibatun, tani waa boorso. Haadihi naafidatun, tani waa dariishad. Daalika waa wixii fog ayaa lagu ishaaraa. Daalika, daalika taas waaye. Marka daalika baabun, kaasi waa albaab. Daalika baabun, kaasi waa albaab. Daalika waladun, kaasi waa wiil. Daalika waladun, kaasi waa wiil. Daalika kombyuutar, kaasi waa kombyuutar. Xaasuubna waa la dhahaa, xaasuub. Daalika kombyuutar, kaasi waa kombyuutar. Daalika jawaal, kaasi waa telefoon ama mobil. Daalika jawaal, kaasi waa mobil. Daalika dabiibun, kaasi waa dhakhtar. Daalika dabiibun, kaasi waa dhakhtar. Tilka wixii fog ayaa lagu ishaaraa. Marka labalabay isku leeyihiin, haadaa iyo daalika waa isqaadanayaan, oo midna wixii dhow ayaa lagu ishaaraa, oo waxaasi waxaan ula jeedaa waa wax lab ah ama lab ahaan loo tilmaamo. Haadaa iyo daalika, haadaa oo wixii dhow lagu ishaaro iyo daalika oo wixii fog lagu ishaaro, labadaas waa isqaadanayaan. Haadihi oo wax dhow lagu ishaaro, waxaas oo ah dhadig ama dhadig ahaan loo tilmaamo. Tilka iyo haadihina waa isqaadanayaan. Tilka wixii fog oo dhadig ah ama dhadig ahaan loo tilmaamo ayaa loo adeegsanayaa, sida tilka sabuuratun, taasi waa sabuurad. Tilka saacatun, taasi waa saacad. Tilka xaafilatun, taasi waa bas. Xaafila maxaa waaye? Waa bas. Tilka xaqiibatun, taasi waa boorso. Marka hadda tilkadan waa taas, waxaa ku beddeli kartaa halkan haadihi ayaa dhammaan halkan ku wada beddeli kartaa, laakiin daalika iyo haadaa halkan kuma beddeli kartid, sababtoo ah waxaan waa wax sidii dhadig loo tilmaamo.
Ama ta ayaa ugu dambaysa. Tilka sabuuratun, taasi waa sabuurad. Tilka saacatun, taasi waa saacad. Tilka xaafilatun, taasi waa bas. Tilka xaqiibatun, taasi waa boorso. Tilka xaqiiba. Sidoo kale bilmunaasaba Carabiga ta'dan ha ahaan ayaa loogu dhawaaqaa. Marka waxaad dhihi kartaa tilka sabuura, tilka saaca, tilka xaafila, tilka xaqiiba. Markaa tilka xaqiibatun inaad dhahdi uma baahnid, ha ayaa ugu dhawaaqi kartaa oo inta badanna loogu dhawaaqaa Carabiga meeshii ta ugu dambayso. Hal waxaan dhahnay su'aal ayaa wax lagu weydiiyaa. Hal haadaa qalamun? Hal haadaa qalamun, kani qalin miyaa? Jawaabtaadu waxay noqon kartaa nacam ama laa. Hadday nacam tahay, nacam, haa, haadaa qalamun, kani waa qalin. Haadaa qalamun, kani waa qalin. Hal haadihi sabuura, tani sabuurad miyaa? Hal haadihi sabuura, tani sabuurad miyaa? Nacam, haa. Haadihi tani sabuuratun, waa sabuurad. Hal haadaa masjidun ayaa dhihi kartaa. Dhammaan waxaa soo gelin kartaa oo ka hormarin kartaa hal jumladihii aan soo wada isticmaalnay. Hal haadaa masjidun, kani ma masaajid baa? Nacam, haa, haadaa masjidun, ama laa, haadaa beytun. Hal haadaa masjidun ayaa lagu yidhi, kani ma masaajid baa? Markaasaa waxaa dhahaysaa nacam, haadaa masjidun, kani waa masaajid. Ama waxaa dhihi kartaa laa, maya, haadaa beytun, kani waa guri. Hal mar ayaan cashirka si deg dega ugu soo celin doonaa. Man macnaheedu waxa uu noqonayaa waa kuma, maana maxaa, halna waxbaa lagu weydiiyaa, su'aal ayaa lagu weydiiyaa. Haadaa kan, haadaa wixii dhow ayaa lagu ishaaraa, haadihina wixii dhow. Daalika wixii fog ayaa lagu ishaaraa, tilkana wixii fog. Man haadaa, kani waa kuma. Haadaa rajulun, kani waa nin. Haadaa waladun, kani waa wiil. Haadaa Axmedun, kani waa Axmed. Haadaa muhandisun, kani waa injineer. Haadaa mudarisun, kani waa macalin. Haadaa dabiibun, kani waa dhakhtar. Haadaa masjidun, kani waa masaajid. Haadaa beytun, kani waa guri. Haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Man haadihi, tani waa tuma. Man haadihi, tani waa tuma. Haadihi bintun, tani waa gabar. Haadihi Faadima, tani waa Faadimo. Haadihi mudarisatun, tani waa macalimad. Haadihi daalibatun, cafwan, haadihi daalibatun, tani waa ardayad. Haadihi mudarisatun, tani waa macalimad. Haadihi dabiibatun, tani waa dhakhtarad. Maa haadaa, kani waa maxay? Kani waa maxay? Haadaa qalamun, kani waa qalin. Haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Maa haadihi, tani waa maxay? Haadihi xaqiibatun, tani waa boorso. Haadihi naafidatun, tani waa dariishad. Haadihi xaqiiba, tani waa boorso. Haadihi naafida, tani waa dariishad. Daalika baabun, kaasi waa albaab. Daalika waladun, kaasi waa wiil. Daalika kombyuutar, daalika xaasuub. Daalika kombyuutar, kaasi waa kombyuutar. Daalika jawaal, kaasi waa mobayl. Daalika jawaal, kaasi waa telefoon ama mobayl. Daalika dabiibun, kaasi waa dhakhtar. Daalika dabiibun, kaasi waa dhakhtar. Tilka sabuuratun, taasi waa sabuurad. Tilka sabuuratun, taasi waa sabuurad. Tilka saacatun, taasi waa saacad. Tilka xaafila, taasi waa bas. Tilka xaqiibatun, taasi waa boorso. Hal haadaa qalamun, kani qalin miyaa? Nacam, haadaa qalamun, kani waa qalin. Hal haadihi sabuura, tani sabuurad miyaa? Nacam, haadihi sabuuratun, tani waa sabuurad. Casharka iyaga halkan ayuu ku egyahay maantay. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rajaynayaa inaad casharka wax badan ka faa'idi doontaan. Fadlan haddii aad ka faa'iiday, la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale videoga like saar, kanaalkana haddaadan horay subscribe u dhihin, subscribe dheh. Haddii aad horay u dhahdana, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.